Noqon wax dhuma oo ciidamadu aysan noqon wax intuu maalin tababar ka bax meel iska fadhiista uusan noqon, sida ummadaha kaleeto ee ciidanka tababarka joogtada ku jira inaa idinkuna sidaas kale noqotaan. Runtii diilo weyn baan ka qabaa amniga Puntland inaad wax ka bedeli doontaan. Waxay farriin u tahay dadka caadaystay inay faldembiyeedyada bulshada dhexdeeda ka sameeyaan, inay gabdhaha faraxumeeyaan, inay hooyooyinka ay maaragtay moobeellada ka furtaan, in ay carqaladeeyaan bulsho degganoo xasiloon, inay qabaa'ilka fidno dhex geliyaan, inaan waxyaaba aan loo baahnayn oo badan oo hadda aan halka sheegi karin bulshada dhexdeeda la soo galaan. Waxaa dowladda Puntland ka go'an inay dalka iyo dadkaba ka qabato cidda dheeriga ku ah oo dembiilayaasha ah, ciqaabna ay mutaystaan iyagoo sharciga la horgeyn doono haddii Ilaahay. Waad ogtihiin, Puntland xabsiyo badan bay leedahay, dad aad u fara badan baa ku xiran. Dadkaasi bulshadaa laga soo dhex qabtay. Bulshadu mar walba dad xun way ku jiri karaan, laakiin markay ogaadaan in la daba joogo ama gacan adag lagu qabanayo, waxaan rajaynayaa inay hoos u dhacaan, sida dalalka qaarkood ay gaareen xabsiyada ciday ku xiraanba waayeen markii ay boliis adag oo sharciga ilaalinayo oo meel walba joogo oo saacad walba soo jeeda markii la arkay. Bini aadamku sidiisaba maaragtay xishood wax kuma leh, baqdinta ayuu adduunka ku kala joogaa. Saasaana runtii sunnada rabbaaniga ah, saasaa mar walba Qur'aanka loogu celcelinaya goodiga iyo waciidka iyo mar walba loogu sheegayaa in la ciqaabi doono oo bini aadamka haddaan xakamo lagu qaban. Cunsurka bini aadamka sidaas u samaysan yahay. Mar walba waxaa isku haysta oo jiidanaya maaragtay xumaanta iyo samaanta. Marka mar kastood samaanta aad u sii jiididba, mar kastoo insaan saalixa uu soo baxo, mar kastoo aad fursad u siisid inay xumaantu sii badato, inay bini aadan kastana waa saas. Qof kastoo fiicnaan jiray haddii aan lagu ilaalin fiicnaanta, wuxuu isu beddelaya xumaan. Waad arkayseen dhallinyaro fara badan oo fiicnayd oo waxbaratay oo lagu soo tiiriya tacabeelay baa maanta waxay yihiin drop out, khamriga iyo qaadka iyo qurunka iyo balaayada ku dhex jira, tuugada noqonaya. Nin jecel ama waalidkiisa ay la jecel yihiin inuu tuug noqdo, inuu qaatil noqdo, inuu mid kastoo wax dilo maalintuu wax dilo qoomamaynaya oo isagoo dhan ishiifaya. Maxaa yeelay shaydaan baa ka adkaanaya. Marka waxaa la rabaa inaanan shayddaanka aanan u fududayn dadka, sharciga inaan ku ilaalino. Adduunyada oo dhanna sidaasay u dhaqantaa. Dadka haddii fursad loo siiyo in ay dembiga siday rabaan ka yeelaan, dee ummaddu maba noolaanaysaba, deganaanshaha dhumaya. Marka waxaan rabaa shaqadan aad ku jirtaan waa shaqo qaran. Dhinac kale marka loo fiiriyana waa shaqo cibaado ah oo qofku inuu aamino oo adeegsado inuu cibaado gudanayo ummaddiisa. Maxaa yeele annagu dad muslimiinaynu nahay. Shaqo kastoo aad qabanaysid haddaadan u aaminin inaad Ilaahay hortii u qabanaysid, macno ay kuu yeelanaysa male. Maxaa yeelay juhuudda qofku uu bixinayo wax lagu qiimayn kara ma leh. Mushahar lagu siiyo, ammaan lagu ammaano, dhaqaale lagu siiyo, waxay kaa taraysa ma leh. Waxa qofka wada waa damiirka, waxa qofka wada waa inuu maalin dambe u fakirayaa, waa in uu qofku marka rajaynayaa iimaan iyo ixtisaab uu Ilaahay ka rajaynaya. Markaasuu wax qaban karaa, markaasaa uu qofku uu noqon karaa qof horumar samayn kara. Laakiin hadduu iska noqdo qof iska nool, dadka iska ilaalinaya indhahooda, isdhahaya mushahar baad helaysaa, dallacaad baa helaysaa, gunnaa helaysaa, waxaas wax bini aadanka macno u samaynaya male. Maxaa yeelay irsaaqadda qofka Ilaahay subxaana wa tacaala meel kasta ayuu ka siin karaa. Kuma xirna shaqada hadda aa haysid. Ilaahay baana maarata kafaalo qaaday ummadda addoommadiisa inuu irsaaqo. Laakiin waxa aad shaqadan u soo gelaysaa inaad cibaado u niyootid, inaad ummaddaada wanaag ugu horseedid, inaad ummaddaada wakhti gelisid, inaad hooyooyinka iyo walaalaha iyo xaasaskaaga iyo carruurtaada mustaqbalka ay ku noolaadaan jawi wanaagsan oo mustaqbal iyo aayatiin leh. Runtii Soomaaliya baahi weyn waxay u qabtaa kaadir nadiif ah oo Ilaahay ka cabsanaya oo ummaddiisa u naxayay u baahantahay. Kaadirkaas ayaa ka badbaadin kara marxaladda adageen marayno. Waad ogtihiin dalkeenna indhaheennoo shan ah ayay dekadaha ka soo degeen oo xuduudaha soo mareen oo eeraboorrada ka soo degeen.
Dhowr kun oo ajnabi ah oo qaatiliin ah oo kulligood criminal ah, markaasay waxay degeen dhulkeennii oo waxay addoonsadeen dadkeennii oo waxay ku amarku taagleeyeen bulshadeennii. Waad garan kartaan dayaca meeshaas ka yimid cidda loo haysto. Bulshada caadigaa looma haysto dayacaas, dowladdaa loo haystaa. Dowladdana waxaa kow ah waa ciidanka, ciidankana waxaa kow usa ciidanka booliiska, maxaa yeelay xuduudaha laga soo galo dhan waa shaqada ciidanka booliisku leeyahay. Marka arrimahaas arrimo sahlan ma aha, laakiin wax walba oo jira, insha Allah waxaan rajaynaynaa in laga kaban karo. Waddadeediina hadda inaan haynaan aan malaynayaa. Runtii dadaalka taliyaha booliiska iyo saraakiisha booliiska iyo garashada iyo qorshayaasha hadda lagu socdo oo iyaga ka yimid waan uga mahad celinayaa. Xukuumad ahaan iyo madaxweyne ahaanna waxaa naga go'an inaan gacan weyn ka geysanno shaqadaas runtii quruxda badan ee wanaagsan oo loo rajaynayo bulshada Soomaaliyeed inay u noqoto wax muhiima. Dabcan habka ciidamadeennu u shaqeeyaan guud ahaan waayadan dambe waxay ka tageen dhaqankii booliiska, oo maxaa yeelay qalalaasaha iyo deganaansho la'aanta iyo argagixisadu waxay abuurtay in maleeshiyaad iscaysanaysa ciidamadii iyo dadka kaleba u ekaadaan. Arrintaa inaan bedelnaan rajaynana, dadka ugu horreeyo bedeli doonan inaa idinka noqotaan. Waxaan rabnaa dad akhlaaq ku hubaysan, waxaan rabnaa dad cilmi ku hubaysan, waxaan rabnaa dad daacadnimo ku hubaysan, waxaan rabnaa dad karti iyo hufnaan ku hubaysan. Waxaan u baahannahay shaqo runtii lagu naaloon karo inaad ummaddiinna u qaban doontaan. Dhaqamadii baabi'iyey, oo maxaa yeelay ummad markay burburayso waxaa laga galaa waa madaxda iyo ciidanka. Haddaad aragtid madax faasid noqotay iyo ciidan dhaqanka iyo akhlaaqdii discibliin ka tegey, ummaddaas dee wix kasta way cid kastaa hunguriyeynaysa. Taasaa keentay inay cid walbana hunguriyeyso. Marka waxaan rajaynayaa ciidan sidiisa waxaa lagu yaqaanaa waa discipline, waa akhlaaq, waa hufnaan, waa inuu sharciga ku adkaado, waa inuu habeen iyo maalin u soo jeedaa. Qofkuna waa doorasho. Shaqada dowladnimada inaad dooratid wax qofka lagu khasbaya maaha. Qof walba wuu kari karaa inuu xamaal iska aado, inuu xoolihiisa dhaqdo, inuu bakhaar iska furto hadduu kari karaayo. Inteennaan dowladnimada u shaqeeya nin walba intaa waa samayn karaa, laakiin qof walba shaqada noocaasoo halkaa taalla oo privateka ah oo qofku danihiisa shaqaysanaya ka soo tegey, wuxuu doortay oo damiirkiisu siiyey inuu danta caamka ah ka shaqeeyo. Danta caamka ah waxay leedahay bulshada sharaf iyo qiimaa ku leedahay, laakiin culays bay leedahay. Dadka markay hurdaan baa soo jeedaa, marka ay raaxaysanayaan baa dhibtoonaysaa, laakiin qofba raaxadu siba u yaqaan. Ninbaa hurdada raaxa u yaqaana, ninbaa jimicsiga iyo orodka iyo shaqada raaxa u yaqaana. Qofku raaxadiisa waxa weeye waxa uu ka helayo farxadda ayaa happinesskiisa ah. Waxay la tahay qofku farxadda wuxuu ka heli karaa waxa weeye waxa uu aaminsan yahay inuu qabto. Marka waxaan rajaynayaa tababarka aad qaadan doontaan ee isugu jira midka jismiga ee ciidan, midka xirfadeed ee boliis oo ciidan, midka sharci iyo midka akhlaaqeed oo ah wacyiga caamka ah iyo duruusta caamka ah, iyo midka waddaniga ee dalka iyo mas'uuliyadda inaga saaran iyo aqoonta guud ee nagu xeeran intaba. Marxalad adag baynu maraynaa. Dal Soomaaliyeed baynu dhisaynaa oon ka bilaabaynaa Puntland inay siday u tahay hooyada Soomaaliya. Isbeddelka Soomaaliya loo rajaynayo Puntland ayaa madaxdii naga horraysay ee garowsatay oo go'aansatay inay Puntland ay noqoto meesha ubuucda u ah nidaamka cusub ee dalka Soomaaliya. Hadda nala gartay markii dambe, markaan 98-dii waxay nala garteen 2004-tii. 6 sano kadib ayaa dadka Soomaaliyeed waxay nala garteen in dowlad federaali loo baahanya. Puntland waxay ku dhisan tahay nidaam federaali ah oo saldhig u ah. Nidaamka federaaliga waa midka aan rajaynayno Soomaali dib dambe inaysan u burburin, Soomaali dib dambe inaysan isu buuran, inaysan isu baahan, in degaan walba dadka markaa jooga ay ku noolaadaan, isna maamulaan. Macnaha federaalku waa intaas, macno kale oo xambaarsan yahay male. Marka haddaan nidhaahno dowlad federaalaan nahay, adawaadkii ama aaliya wixii lagu qaban lahaa dowladnimada iyo federaalkana ay noo dhisnayn, ma macnaan yeelanaynaa?
Macno yeelan waxa weeye. Marka federaalnimadu waxaa la rabaa inay noqoto federaalkii namuudajiskiisa ama tusaalihiisii inay Puntland noqoto. Wax badan baa hadda laga dheegtaa, wax badan baa isteedyadii kale oo dhismay ay ka barteen. Waxaan rajaynayaa inaad u noqotaan macallimiin mustaqbalka habka dowladnimadu u shaqaynayso, habka booliisku u shaqaynayo. Dabcan state walba iyo dowladda federaalka ciidamay leeyihiin, laakiin fursadda aa haysataan ma haystaan ciidamada kaleeto. Amni darradaas inay ka baxaan weeye hadda priority-ga ugu horreeya oo iyagu haystaan, laakiin idinku waxaad fursad u helaysaan inaad dhaqan gelin kartaan habkii booliiska u shaqayn jiray oo magaalooyinka uga shaqayn jiray, oo maxaa yeelay magaalo degan ayaa la rabaa keliya inaad nidaamkeeda ilaalisaan haddii Ilaahayna, oo hadda aanan laga baqaynin ciidan bannaan ka soo weerara iyo qalalaaso kaleeta aan looga baqaynin. Ood ogtihiin dalkeennu intiisa badan waa degan yahay, meeshaad doontaan mari kartaa, laakiin waxaan u baahannahay hirgelinta sharciga iyo ku dhaqanka sharciga iyo ku ilaalinta dadka sharciga. Meeshaas weeye meesha hadda annagu ayn tabayno haddaan reer Puntland nahay, oo tababarradaan aad u gelaysaan, oo aan rajaynayo tababarkaas inuu noqdo mid miro dhala. Waxaan ii rajaynayaa guul, waxaan inii rajaynayaa muddada aad ku jirtaan tababarka inaad noqotaan dad sida uu yahay uga soo dhalaala, uga soo baxa. Waxaan rajaynayaa dad shaqada booliiskana ka adkaada, shaqada difaaca ee hadda la sheegay haddii loo baahdana gacan ka geysan kara. Laakiin Ilaahay idankiis waxaan rajaynayaa in xooggiinna iyo shaqadiinnu ay noqon doonto shaqooyinka biliiska magaalooyinka dhaca iyo gudaha Puntland inay noqotaan rajaynayaa. In cadowga ciidamada hadda ku foogan inay ku filnaan doonaan baan rajaynaya, oo dhowaan aad maqli doontaan hawshaasu soo gabagabowday. Marka guul fiican baan idin rajaynayaa insha Allah. Inta ay fursadadmana waa inii soo noqon doonaa haddii Ilaahay idmo, si aan u arko performancegiina iyo meesha aad gaarteen. Waan uga mahad celinayaa macallimiinta ajaanibta ah iyo kuwa Soomaalida ah ee runtii gacanta ku haya, oo isugu jira ciidamada dugsiga iyo ciidamada BMBF, oo runtii tababaro la mahadiyey waayadan daba bixinaya. Wax yididiilo badan bayna gelisay awoodda tababarayaasheenna. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa in dugsigan horumarkiisa aan sii labalaabno, qaabka ciidamadeenna aan u tababarnana aan xoojinno, maraaxilo kala duwan oo takhasusaad kala duwanna inaan samayn doonno haddii Ilaahayno. Aad baan idinku mahad celinayaa. Waxaan rabaa inaan intaas ku soo koobo hadalkayga. Waad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.